Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaaraya xarunta dhexe, istuudiyaha koobaad ee magaalada Muqdisho. Caawana haddii Alla laga helo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horeysay ka hadlay kana tacsiyadeeyey geeridii ku timid hogaamiyihii Xamaas ee la dilay, Ismaaciil Haniya. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa baaq waxa ay ka soo saareen shirweynaha la filayo in uu dhowaan ka dhaco magaalada Muqdisho ee ay yeelanayaan golaha wadatashiga qaranku. Shirweynihii culimada Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana laga soo saaray war-saxaafadeed. Mid ka mid ah ururada u dooda xuquuqda haweenka ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay, waxaana ay ka hadleen arrimaha ku saabsan xuquuqda saamiga siyaasadeed ee 30% haweenka Soomaaliyeed. Intaasina waxaa ku dhan qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana warka oo faahfaahsan, iyadoo ay tahay habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo gelayso, taariikhduna ay tahay 1da bisha sideedaad sanadka 2024. Warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay kana tacsiyadeeyey geeridii ku timid, Allah u naxariistay, hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ee la dilay. Ra-iisul wasaare Xamsa oo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa kaloon tacsi runtii aniguna la wadaagayaa dhammaan culimada muslimiinta meel kastoo joogaan iyo shucuubta islaamka gardaradii lagu dilay ama geeridii runtii ku timid walaalkeen hogaamiyihii weynaa ee Ismaaciil Haniya. Isagana shahaadadiisa Allah u aqbalo. Ummadda aan walaalaha nahay ee reer Falastiinna dulmiga haysta ee ku daahay Ilaahay ha ka dulqaado. Dhibaatada ilaa hadda lagu hayo iyo ibaadada iyo dabargoynta lagu hayana Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dulqaado. Masjidkii islaamka ee weynaa ee Masjidullaahi Beyt Almaqdisna Ilaahay ha xoreeyo oo ha ka saaro cadowga haysta. Intaas kadib, maanta shirkani wuxuu ku soo aaday sanadkii 2024. Xilligan aan marayno maanta dunidu say u taallaa guud ahaan, waxaad ogtihiin maanta waxaan maraynaa xilli technologyga adduunku uu aada iyo aada meel sare u joogo oo ay dunidu noqotay hal tuulo oo qofkii koona ka koona ka hadla caalamka la wada dhegaysanayo lana wada fir.
Go'aanada shirweynaha. Shirweynaha waxa uu 4 maalmood oo dood aragti wadaag ah isku raacay isaga oo ka ambaqaadaya axkaamta iyo mabaadi'da diinta Islaamka iyo ujeedooyinkooda waaweyn qodobada soo socda. Shirweynuhu wuxu uu xoojiyey go'aanadii iyo baaqyadii uu ku soo saaray shirweynihii koowaad, iyaga oo ugu mahad celinaya tallaabooyinkii ay dowladda ku baaqday ku taabagelisay go'aanadaas, iyaga oo kuna baaqaya in la dhammaystiro hirgelintooda. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in midnimada dhuleed, midda siyaasadeed iyo midda bulsho ay yihiin muqadas, ilaalintooduna ay tahay waajib saaran dhammaan qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan siyaasiyiintu. Waxaa waajib ah In isku duubni looga hortago faragelinta shisheeye ee kala qaybinaysa geyiga iyo ummadda Soomaaliyeed, culimo ahaanna ay qaadan doonaan kaalintooda muuqato. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in diinta Islaamka aysan ogoleyn ayna ka digtay akhlaaq xumida, aflagaadada iyo isku dirka ay ku kacaan dadka isticmaalaya baraha bulshada, iyaga oo ugu baaqaya dadka Soomaaliyeed in ay ka waantoobaan, Allana ugu toobad keenaan. Shirweynuhu wuxuu sidoo kale halkan ku ammaanayaa gobolka Banaadir iyo laamaha amniga, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, hab qaabkii ay uga hortageen anshaxumada, dadaaladaasna way bogaadinaa. Shirweynuhu waxa uu isku raacay in la dhammaystiro dhismaha golaha culimmada Soomaaliyeed oo sharcigii lagu dhisi lahaa uu haatan hor yaallo golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu isla qaatay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay hortaagan ay ka hortagaan lana dagaalamaan haybguurka ku socdo afka, dhaqanka iyo diinta ummadda Soomaaliyeed iyaga oo isku duuban. Shirweynuhu wuxuu isku raacay in daadinta dhiigga qofka muslimka uu xaaraan yahay, iyaga oo ugu baaqay beelaha Soomaaliyeed inay ka waantoobaan dagaalada beelaysan, uguna digay cid kasta oo ku lug leh dagaaladaas in ay dembi culus gelayaan, Allana uu kula xisaabtami doono. Baaqa dowladda iyo shacabka. Shirweynaha culummada Soomaaliyeed waxa ay soo jeedinayaan in magaca Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta uu noqdo Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Awqaafta. Shirweynaha culummada Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqayaa heerarka kala duwan ee dowladda in ay taabageliyaan mabaadi'da xukunka toosan, kaas oo leh shuruuc waafaqsan shareecada Islaamka, si loo gaaro cadaalad, midnimo, amni iyo u adeegidda muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Shirweynaha culummada Soomaaliyeed waxa uu ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed in ay ka fogaadaan dhammaan afkaarta xagjirka ah iyo dhaqan xumada sida anshaxumada, maandooriyaasha, qabyaaladda, takoorka, isxaqiraadda, haybsooca iyo colaadaha beelaysan iyo wixii la mid ah. Shirweynaha waxa uu ku waaninayaa muwaadiniinta in ay u horeeyaan oo ay ugu horeeyaan dhallinyarada iyo siyaasiyiinta isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, TikTok iyo kuwa la mid ah, in ay ilaaliyaan anshaxa guud ee Islaamka, kana fogaadaan afalgaadada, cayda, been abuurka, sumcad dilka, baahinta sawirada iyo muuqaalada qaawan ama la been abuuray iyo waxyaabaha kale oo aysan ogoleen diinta Islaamka, iyaga oo ku raadinaya soo jiidashada dadka, nolol maalmeed iyo baad lacag looga doonayo siyaasiyiinta ama ganacsatada ama shakhsiyaad kale oo magac leh. Gebagebo. Shirweynaha culummada Soomaaliyeed wuxuu ku baaqayaa in dhammaan Alla loo toobad keeno loona duceeyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Allah nagu toosiyey jidka wanaagsan, Allah naga dhigo kuwii qaato faritaanada diinteenna suuban kuna dhaqmo dhammaad.
Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa waxa ay baaq ay maanta soo saareen kula hadleen shirweynaha la filayo in uu magaalada Muqdisho ka dhaco maalmaha soo socda, islamarkaana uu dhex maro golaha wadatashiga qaranka. Cabdulfataax Ilka Case ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta shir looga hadlayay xaaladda dalka isugu yimid xubno ka mid ah bulshada rayidka iyo weliba golaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, waxaana shirkaasi diiradda lagu saaray sidii dareenka shacabka loola wadaagi lahaa shirka la filayo in uu u qabsoomo golaha wadatashiga qaran horaanta bisha Agoosto ee sanadkan aynu ku guda jirno. Geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya waa mid muddo dheer soo socotay, marxalado kala duwanna soo maray, kuwaas oo lahaa fursado iyo weliba caqabado. Waxaana shirka ay isugu yimaadeen ururada bulshada rayidkii golaha nabadeynta lagu sheegay in fursadaha soo maray dalka loo baahan yahay in laga faa'iideysto, waxaana taasi ugu wacnayd khilaafka siyaasiga ah ee soo noqnoqda Kaas oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladaha xubnaha ka ah dowladda. Waxaa sidoo kale shirka lagu soo bandhigay caqabadaha geedi socodka dowlad dhiska oo ka mid ah musuq maasuqa, isla xisaabtan la'aanta dowladda dhexdeeda iyo sida qaldan ee loo isticmaalayo awoodda hay'adaha dowladda. Shirka xubnaha bulshada rayidka waxaa si qoto dheer ah looga dooday xaaladda dalka, iyadoona laysku wadaarsaday aragtiyo ku aadan arrimaha la xiriira dowlad wanaagga, dhaqaalaha dalka, adeegyada bulshadu ay u baahan yihiin, amniga dalka iyo xuquuqda asaasiga ah ee waddaniga. Shirka waxaa ka soo baxay talooyin iyo aragtiyo muhiima oo xambaarsan dareenka shacabka Soomaaliyeed, iyadoona loo jeediyey shirka golaha wadatashiga qaran. Waxaana ugu horeyntii goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaal dhaqan oo iyagu goobjoog ka ah shirka, islamarkaana qaarkood ay ka socdeen golaha nabadeynta.
Waxaa aad looga cabanahayaa qaabka ee cashuuraha dowladdu. Dowladdan cashuur qaadin ma shaqay karto. Inay cashuur qaaddo waa sax, waa la ogol yahay cashuurta, laakiin wixii qaldan haddana in la sheegaan rabnaa. Waxaa laga yaabaa dadka madaxdahoo dadka ugu sarreeyo inay wax ka ogeen. Hadday wax ka og yihiinna in laga cabtay inaan ogeysiinaan rabnaa. Waxay wax ka ogaayaan in laga cabtay, haddayse wax ka ogeen hadda inay ogaadaanaan rabnaa. Cashuurta in la qaado waa ogolnahay, cashuur lama diidi karo. Dadkan waxaan ku bogaadinaynaa inay laga qaaday ogolaadaan. Qaabka loo qaadayo marka in wax laga bedelaan rabnaa, sababtoo ah sida loo qaadahayo waxaad mooddaa in dadkii shacabka ahaa wixii xagga laga soo qoray wax ka saa'ida lagu darayo.
Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo golaha, maxaan ku dhahaa, oo madaxweynuhu u sarreeya, madaxweynayaasha qaranka, wadatashiga qaranka la yidhaahdo. Waxaan u soo jeedinaynaa arrintaas inay ka yeeshaan siyaasad ka yeeshaan oo arrinta dagaalada meel ka mataqaana xiraan. Dagaalada waxay noqdeen mashruuc bay noqdeen, mashruuc bay noqdeen, mashruuc in laga daayo.
Waxaan rabaa doorasho qof iyo coda, dadka dhan waa la wada rabaa, laakiin waxaan rabnaa sidii lagu gaari lahaa inaad ka noqotaan is-ogol arrin ah, anaa isugu timaadaan, ayna ka soo qayb gelisaan bulshada rayidka iyo daneeyaasha caalamka o dhan ay ka soo qayb galaan arrintaas. Waxaan aad iyo aad walwal iyo dhibaatay nagu haysaa, culaysay nagu haysaa doorashadaas inaad naga dedejisaan, is-ogolna ay ku soo dhammaato Ilaahay idankiisa. Sidaasaan ka codsanaynaa.
Marka dowladda waxaan leenahay, waxaana xanuujiyey haddaana odayaasha dhaqanka, waxaana xanuujiyey waxaa weeyaan odayaasha waayeelada ah, hooyooyinka umusha ah, dadka isha maatada ah ee marka hore dagaalada sokeeye ka soo barakacay.
Ugu dambeyntii waxaa la soo saaray warmurtiyeed kaasoo ka koobnaa dhowr qodob, waxaana war-saxaafadeedkooda ay soo saareen ku jireen talooyin loo jeediyey golaha wadatashi qaran iyo baarlamaanka iyo walaaca ay muujinayaan kacdoonka shacabka. Waxaana warfidyaanadu u aqriyey guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Shaatax.
Arrimaha dowlad wanaagga. Bulshada rayidka waxay soo dhaweynayaan sidii dalka loogu hirgelin lahaa doorashooyin qof iyo cod, taas oo ku timaado wada tashi iyo wadahadal dhammaan inta ay khuseyso si loo helo wada shaqeyn loo dhan yahay. Bulshada rayidka waxa ay walwal ka muujinayaan kororka aqoonsiga iyo abuuritaanka degmooyin cusub oo aan sharciga waafaqsaneyn, kuwaas oo ay ka dhalan karaan xuduud beeleed keeni kara dagaalo sokeeye. Sidaas dar awgeed, waxaan baarlamaanka dowladda federaalka, madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka u soo jeedinaynaa: kow, inay ka wada shaqeeyaan howlaha suurtagelin kara sidii dalka loogu hirgelin lahaa doorashooyin qof iyo cod ah, lagana fogaado wax kasta oo keeni karo khilaaf siyaasadeed. Labo, in wadahadallada madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah uu noqdo mid loo dhan yahay, lana xoojiyo si xal guud loo gaaro khilaafyada siyaasadeed ee soo noqnoqday. Saddex, in wadahadallada madaxda golaha wadatashiga qaran diiradda lagu saaro sidii loo ilaalin lahaa muddo xileedka hoggaanka heer dowlad goboleed iyo mid federaalba. Afar, in dardar la geliyo dhamaystirka dhismaha golayaasha deegaanka.
Intaasna waxaa ku dhan, daawadayaal, warkii habeennimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaarayay xarunta dhexe istuudiyaha koowaad ee magaalada Muqdisho. Kamirmaanka istuudiyaha koowaad ee caawa waa injineer Cabdiwahaab Cabdulqaadir Xasan, halka playlistiga iyo farsamada guudna uu fadhiyo injineer Cabdinaasir Alcadaala. Tan iyo warkan warkiisa xiga, haddii Alla laga helo, nabadgelyo.